Soomaalidu isbeddel ha ku samaysan Nairobi. Nairobi kadib waxay isbeddel ku samayn doonaan dhammaan caasimadaha, kadibna waxay heli doonaan madaxweynaha Kenya. Idinku waxba ma tihiin, waxaad tihiin munaafiqiin, waxaad tihiin washiinsi.
Kuleni Rushwa. Let Somalis transform Nairobi.
Soomaalidu waa qabiilka lixaad ee ugu weyn Kenya. Sidaa daraaddeed, haddii Soomaalidu noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, maxaa dhibaato ahoo jirta? Waxaan aan William Ruto kula heshiiyey, haddii aan Soomaalida kula heshiin lahaa, maanan joogeen meesha aan maanta joogo. Soomaalidu way hirgeliyaan hadalkooda. Dalka Kenya waxaa saacadihii lasoo dhaafay hadalhayn ka dhaliyey khudbad uu jeediyey xogayaha guud ee ururweynaha shaqaalaha Kenya, Francis Atwoli, kaasi oo khudbaddiisa qayb ka mid ahaa Soomaalida ugu mahadceliya kuna ammaanay, halka uu canaan iyo aflagaado kala duldhacay qowmiyadaha kale ee Kenyaankaha, taasi oo loo arkay kicin bulsho iyo iska horkeenid. Francis Atwoli waxa uu yidhi:
Eastleigh, and I want to thank Somali community. For the first time I visited Eastleigh yesterday. Ukiwa Eastleigh hapo kwa mall, ukienda mbele ni kama huko Cairo town.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada Soomaalida. Markii ugu horraysay shalay waxaan booqday xaafadda Islii. Markaad Islii joogtid, haddaad mall-ka yaraha dhaafto, waa sidii adoo jooga caasimadda Ijibti ee Qaahira. Soomaalidu isbeddel ha ku samaysan Nairobi haddiinaan awoodin dadkiinnanow. Wuxuuna la hadlayaa qowmiyadaha kale ee Kenyaankaha. Ha ooyina, waayo waxaad jeceshihiin laaluushka, waxaad jeceshihiin in lacagta la idinku keeno xafiisyada. Cuna laaluushka. Soomaalidu isbeddel ha ku samaysan Nairobi. Nairobi kadib waxay isbeddel ku samayn doonaan dhammaan caasimadaha, kadibna waxay heli doonaan madaxweynaha Kenya. Idinku waxba ma tihiin, waxaad tihiin munaafiqiin, waxaad tihiin washiinsi.
Kuleni Rushwa. Let Somalis transform Nairobi. After Nairobi, wata transform all these cities. And later they will have a president. Kwa ajili nyinyi ni walafi, wanafiki, washenzi.
Hadalkan ka soo yeeray xogayaha guud ee ururweynaha shaqaalaha Kenya, Francis Atwoli, ayaa dadka qaar waxay u arkeen mid uu ku ammaanayo Soomaalida firfircoonida iyo dadaalada ay wadaan ee dhanka ganacsiga iyo ismuujinta, halka uu ku dhiirigelinayo qowmiyadaha kale ee Kenyaankaha inay Soomaalida ku daydaan, islamarkaana uu canaan kala duldhacay. Balse dad kale ayaa fariinta Francis Atwoli u arkay kicin bulsho iyo iska horkeenid Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee Kenyaankaha, isagoo u tusinaya qowmiyadaha kale in Soomaalidu aysan Kenya u dhalanin, balse ay doonayaan inay Kenya xoog iyo xeelad kula wareegaan. Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo ka falceliya hadalka Francis Atwoli ayaa waxa uu yidhi: Francis wuxuu bulshada Soomaalida ku ammaanay inay Nairobi isbeddel ku sameeyeen, iyagoo ka dhigay xarun la mid ah sida Qaahira. Wuxuu si geesinimo leh u soo jeediyey in Soomaalidu noqoto ama loo doorto barasaabka xige ee Nairobi. Maxaad halkaas ugu ekayn ama aad ugu joojin Soomaalida? Xilka madaxweynaha ayaa ah waxa xiga ee Soomaalida miiska u saaran. Waa cusub ayaa baryaya. Adkaysiga, kartida iyo hoggaanku ma lahan xad soo celiya. Hadalka aqoon-yahan Cabdiwahaab Cabdisamed wuxuu u muuqdaa mid si togan uga falceliyey fariinta Francis Atwoli, siina dhiirigeliyey. Balse dhanka kale, wakiilka dumarka ee ismaamulka Gaarisa, Xildhibaan Udgoon Siyaad, ayaa si taban uga falcelisay hadalka ka soo yeeray Francis Atwoli, xogayaha guud ee ururweynaha shaqaalaha Kenya, iyadoo ku tilmaantay inuu yahay hadal kicin ahaa. Waxayna tidhi: Hadalka Atwoli wuxuu halis u yahay inuu abuuro xiisad qabiil. Dhismaha ganacsiyada iyo horumarinta Islii ma ahan in lagu qabsanayo Kenya ee waa wax ku biirin dhaqaale. Hadallada Atwoli, inkastoo mararka qaar ujeeddadoodu fiican tahay, haddana waxay halis u yihiin inay abuuraan xiisado aan loo baahnayn. Soomaalidu ma ahan dad duulaan ku soo qaaday Kenya. Soomaalidu waa qabiilka lixaad ee ugu weyn Kenya. Sidaa daraaddeed, haddii Soomaalidu noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, maxaa dhibaato ahoo jirta? Hoggaamintu waxay ku salaysan tahay karti ee ma ahan qabiil. Ma fiicna in qabiilo kale la aflagaadeeyo iyadoo Soomaalida la ammaanayo. Taasi caafimaad uma aha midnimada qaranka. Hadalka Francis Atwoli Wuxuu qayb ka yahay hadallo isugu jira ammaan iyo weerar lagu beegsanayo Soomaalida Kenya, kuwaasi oo ay warbaahinta ka jeediyaan madax, siyaasiyiin iyo ganacsato Kenyaan aha. Kanina waa madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga farmaroojiyey, Rigathi Gachagua, oo ka soo jeeda qowmiyadda Kikuyu, oo ah qowmiyadda ugu badan ee Kenya. Wuxuu marar badan goobo fagaaraha ka weeraray Soomaalida, isagoo weliba si cad u sheegay in xilalkii qowmiyaddiisu lahayd la siiyey Soomaalida. Balse markan waa ka duwan yahay oo wuxuu ammaanayaa Soomaalida, isagoo sheegaya inuusan jirin wax xumaan aha oo Soomaalida uu u qabo.
They try to create a narrative that I have something against the Somali. Let me tell you, the Somali community and our people are one. We are business people. If you go from Thika here, Sagana, Karatina, Naro Moru,
Waxay isku dayeen inay abuuraan sheeko sidii inaan Soomaalida u qabo xumaan iyaga ka dhan aha. Aan kuu sheego, bulshada Soomaalida iyo annagu waxaan nahay mid, waxaan nahay bulsho ganacsi. Haddii aad aaddo magaalada Thika, Sagana, Karatina, Naro Moru, Nanyuki iyo Meru, Soomaalidu meel kasta ayay joogaan. Haddii aad tagto Islii, bulshada Kikuyada iyo bulshada Soomaalidu waa mid, waxaana u shaqaynaa si wada jir ah. Aniga laftayda kula hadlaya wuxuu ganacsi igala dhexeeyaa bulshada Soomaalida, mana jirto waddo dadkayga uga maarmi karaan Soomaalida. Laakiin markii aan hal shakhsi ka hadlay, waxaa la iga dhaxarkay inaan Soomaalida xumaan u qabo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kuu xaqiijiyo in Soomaalidu yihiin dad wanaagsan, waa dad lagu kalsoonaan karo. Xitaa uma baahnid inaad wax kala qorataan. Waxaan aan William Ruto kula heshiiyey, haddii aan Soomaalida kula heshiin lahaa, maanan joogeen meesha aan maanta joogo. Soomaalidu way hirgeliyaan hadalkooda.
The Somali community are good people. They are trusted. You don't even have to write anything. These things I had agreed with William Ruto. If I had agreed with the Somali, I will not be here in this position today. They would keep their word.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.